Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Wacyigelinta Cudurka HIV AIDS oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga ka hortagga AIDS-ka qaranka, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay "Raac Tubta Toosan". Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha guddiga ka hortagga AIDS-ka qaranka, ayaa marka hore ka warbixiyey.
Waxaan maraynaa ku dhawaad 20 sano oon hawshaan wadno. Maaragti, waxaan samaynay dalladda dadka xanuunka la nool ayaan samaynay, oo dalladaas hadda aan magaceeda idiin sheegayo, oo markii horena ku shaqaynaysay South Central Belief Network. Magacii waa laga bedeli, waxaa loo bedeli Wehel Network, magacaana maaragti loo bedeli. Marka macnaha dalladda waxay ka kooban tahay ilaa 2000 qof ku dhowaad oo haween iyo caruur ah, oo macnaa inta ismuujis waaye oo dalladda ku xiran. Waxaa ka badan inta aan dalladda ku xirneen oo xagga stigma darteeda faquuqa ka cararaya oo isqarinaya. Daawooyinkan xitaa si qarsoodi ah ayaa loogu geeyaa. Waxaa u geeyaan Mudane Maxamed Siciid oo kale oo dalladda u qaabishan hawshaas. Problemka oo 20-kan sano shaqada aan wadnay, barrierka ugu weyn oo caqabad nagu noqday waxa waaye takoorka waaye. Takoorkana anaga kaligeena maahan, caalamka oo dhan uu ka jiraa. Maaragtii dhibaatada oo xanuunka sidii looga hortegi lahay, waayo waxa waaye haddii qofka la takooro, cuqdaa galayso, waa isqarina, maaragti ma ismuujinaya.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa si wadajir ah ugu baaqay bulshada kale in aan la faquuqin dadka la nool xanuunka.
Waxaan u qaybsanaa annaga bulshadoo dhan markii la fiiriyo laba qaybood: qayb xanuunkaan qabta iyo qayb aan qabin. Qaybta aan qabinna maxay isugu jiraan? Qolo aan xaalkoodaba ka warqabin oo isbaarin, iyo qolo isbaarta laakiin aan xanuunka qabin. Labadaasuna maxay uga duwan yihiin dadka xanuunka ku dhacay? Waxay uga duwan yihiin mal waa ku dhici karaa iyagana.
Hadda waqti badan ayaa cudurka la ogyahay, la qabaa. Wax badan waa la faa'iiday, oo ah in dad badan ay ogyihiin inay dad qabaan, daawadii in la heli karo, xarumo badan in la furay. Waxaasoo dhan waxay horumar u yihiin inay dadka cudurka bartaan, iskana daaweeyaan. Caqabadana mar walba waa jirayaan, caqabaduhu marba heeray soo marayeen. Hadda caqabadahan oo ugu daran oo ay laga cabanayo waxaa ugu horeeyo in qofkii qabi la caawiyo. Taas horta waxaan leeyahay dhanka caafimaadka inay dhammaan bahda caafimaadka inay gacnaha isqabsadaan, ayna caawiyaan walaalahooda cudurka qabo.
Daawada markii la isticmaalay HIV-ga, maanta 51% qof ayaa boqolkii ayaa la badbaadiyey. Macnaha number yar ayaa dhintay 2023 oo ah 630,000.
Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, saaxiibadaas walaalahaas waan garab taagannahay. Runtii xafiiskeenana maalin walba waa idin furan yahay, ma aragtay, inaan idinku difaacno kuwa qaba iyo kuwa aan qabin sidii looga ilaalin lahayna diyaar u nahay. Runtii waxaad moodaa xanuunkan markii la bilaabayo Soomaaliya wacyigelintiisa meesha laga qaldo wacyigelinta inay tahay.
Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrimaha nafaqada iyo caafimaadka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkan sida fudud bulshada ugu dhex faafaya.
Maanta waxaan la siiyey warbixin aniga oo agaasime Cabdiraxmaan in dad toddoba sideed qof gaaraya ay u dhinteen in la daryeeli waayo oo isbitaalka loo diido, serviceka loo diido, oo la dhaho keliyahan lagama dhaqaayo, waa xanuunsantiin, HIV qabtiin. Runtii waa arrin oo maxaa la dhahay qalad ah. Ummaddana waxaan u sheegnaa qof walbo xanuunsan isbitaalka lagu diido noo soo sheeg, isbitaalkaas waa la xirayaa. Dhakhtar kuu diido noo soo sheeg, waa la kansalayaa. Dhakhtarkii kuu diido inuu kuu shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, waxaa laga kansalaya shahaadada, mar dambe ma shaqaynayo. Qofka cudurka qabo dadka kaloo la sameeya xuquuquu leeyahay, lama faquuqi karo, waxba looma diidi karo. Isbitaalka u shaqayn waayana waa la xiraya. Agaasimahana waa kana, wuuna maqlaya isagana. Dadka waxay leeyihiin sumcad Ilaaha karaameeyey, waa in loo shaqeeyaa. Dadka kale waa in service ka fiican la siiyaa.
Maxamed Cabdullaahi Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.